Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta degmada Afgooye ka daahfurtay imtixaanka shaqaalaysiinta macallimiinta. 391 macallin oo ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolkan Shabeellada Hoose ayaa maanta ka qaybgelaya imtixaankan oo dowladda ay qaadayso. Waxaana daahfuray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenkiisii koowaad ee maaliyadda iyo guddoonada waxbarashada degmooyinka maanta imtixaanka u fadhiisanaya macallimiintooda. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose oo wakiil uga ahaa wasaaradda waxbarashada imtixaankan maanta ayaana si rasmi ah u daafuray. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka degmada Afgooye, Maxamed Nuur Gabow.
Degmada Afgooye maanta waxay martigelinaysaa ama oo daahfuraynaa hadda imtixaanka macalimiinta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ilaa heer federaal. Imtixaankaasu oo ka qabsoomay degmada Afgooye. Waxaa hadda imtixaanka u fadhiistay ilaa 391 macalin. Haddaan nahay degmada Afgooye, hore waxaan u martigelinaynay imtixaanaadkii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maantana waxaan nasiib u yeelanay haddana inaan martigelino macalimiintii gobolka oo dhan in imtixaan ay ku galaan degmada. Insha Allah waxaan u rajaynayaa macalimiinta dhammaan inay guuleystaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa guul u rajeeyey macallimiinta maanta imtixaanka u fadhiisanaysa.
391 macalin waxaan Alle ugu rajeynayaa inay imtixaankaas kuwii ku guuleysta oo gobolka iyo degmadaba wax u taray Allaha ka dhigo. Waxaan hawshaan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo isku duwaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mr Xidig, oo in badan dhabarka usoo xirtay howlaha waxbarasho ee degmooyinka iyo gobolkaba. Madaalayaasha gobolka Shabeellaha Hoose dhanka waxbarashada, Xidig iyo Sheegow, dadaalkiina waxaan rajeynayaa inaa intaan kusii dartaan. Macalimiintana waxaan u rajeynayaa inay iyagana baalkii ay duceystaan, intii calafkooda yahay way soo bixi doonaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rajeynayaa inay macalimiinta iyagana waxaa waaye iyo hay'adaha shaqada ku leh inay imtixaan baalkii imtixaankan iyagana si cadaalad ay u qaadi doonaan. Waxaan kaloo rajeynayaa macalimiinta waxay ka cabanayaan dhanka mushaarka, iyagana in dhanka mushaarka loo fiiriyo in sidii wax loogu kordhin lahaa. Imtixaanka maanta waxaa waaye waa uu noo furan yahay.
Ugu dambeyn guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Al Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, ayaa u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo juhdi ku bixiyey in heerkan maanta lasoo gaaro, isagoona sidoo kale guul u rajeeyey macallimiinta maanta imtixaanka u fadhiistay.
Waxaan si cada u dahfurnay imtixaankii mataqaanaa oo macallimiintii soo codsatay oo soo dalbatay gobolka Shabeellada Hoose ahaan. Waxaa soo dalbaday imtixaankani 783 macalin, waxaa haray 392 macalin. Waxaa usoo gudubtay imtixaankan oo maanta aad ujeedaan si cadaalad ah loo qaaday 391 macalin ayaa imtixaanka maanta u fadhiisanaysa. Marka imtixaanka dadkan waxay ka kala yimaadeen oo imtixaanka laga qaadayo macalimiintani dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waa markay ka socdaan Baraaway ka socdaan, Kunturwaariyay ka socdaan, Qoryooliyay ka socdaan, Wallaweynay ka socdaan iyo degmada hadda maanta aan joogno oo martigelinaysa imtixaankii oo duqii degmada nala joogo ayaa maanta mataqaana 391 macalin u fadhiistay imtixaankaasi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ama aan u rajaynaynaa macalimiintan maanta imtixaanka laga qaaday oo 391-ga macalin ah inay guul micnaha mataqaanaa ay helaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan micnaha mataqaanaa aan ballan qaadaynaa in imtixaankan si cadaalad ah loo saxo oo si cadaalad ah uu ku dhaco, qof walbana aqoontiisa unbay celinaysaa. Marka tani waxay yareynaysaa shaqo la'aantii macalimiintii ay ka cabanayeen, mishaayaradii macalimiintii ay ka cabanayeen. Marka dhalinyaro fara badan oo maanta baagamundo ahaa oo shaqo la'aan ahaa waxay u tahay maanta jaanis ay u tahay, waana fursaddii ugu horreysay ee soo martay gobolka Shabeellada Hoose. Haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa har iyo haween dadaalo wax ku ool ah sidii mataqaanaa ay wax ugu qaban lahayd gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaraddu, saad ogtihiin, macalimiinta mataqaanaa maanta oo imtixaanka u fadhiisanaysa waxay noqon doonaan macalimiin payroll ah, macalimiin mataqaanaayo oo mishaar joogtaha qaadan doona hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan u rajayn doonaa inay macalimiintaas ay guulaystaan, mataqaanaa natiijo fiican iyo kaalmo fiicanna ay keenaan hadduu Alla yidhaahdo. Annaguna waxaan diyaar unahay mataqaanaa wax walba oo agab ah oo mataqaanaa ay ku shaqayn lahaayeen. Waana macalimiintan waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaan Macallimiintan waxay ka wada shaqeyn doonaan dhammaan iskuullada mataqaanaa dowladda ay leedahay. Iskuul private ama iskuul shakhsi uu leeyahayna macallimiintan kama shaqeyn doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajayn doonaa guul. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay macallimiinta gobolka Shabeellada Hoose, meel kasta aad joogtaan, guuleysta. Waana waxa waaye fursaddii ugu horreysay maanta gobolka soo martay waaye. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiraxiim Nuur oo qayb libaax ka qaatay in maanta mataqaanaa ay heerkan uu soo gaaro macallimiintan oo muddo badan aan sugaynay. Marka Allah ayaa ugu mahad celinaynaa. Wasiirkana waxaan leenahay kaalinta wax ku oolka ah oo gobolka Shabeellada Hoose way muuqataa. Marka jaale wasiir, waxaan leenahay hore usii wad. Marka waxa waaye guuleyso.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka yaraadiyaha Dalsan, Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.